Muqdisho oo ka nasatay qaraxyadii aada ogeydeen dadka Soomaaliyeed lagu gumaadi jiray, sidoo kalena lagu xasuuqi jiray, si tarab tarab ahna loogu dili jiray, ayaa dib u xasuusanaysa waayihii adkaa. Caawa qarax ayaa ka dhacay afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, weliba halkii dhowaan uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eriyada Ceelgaabta ayuu qaraxa ka dhacay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha nafeed ee uu geystay qaraxaas. Halkaasina jaam xoogan ama mashquul ayaa ka jiray markii uu qaraxa uu dhacay. Ma ruux naftihaliga ah ayaa halkaasi isku qarxiyey, mise qarax gaari laga soo buuxiyey ayuu ahaa, mise waa bamgacmeed? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya maxay ka yidhaahdeen qaraxan? Dhanka kalena halkee ayuu ka yimid? Sidee ayaa lagu soo daayey? Maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay qaraxyada Muqdisho ay ahaayeen kuwo joogsaday amaba Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ee ahayd mid amni ah. Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa qaraxyadan hadda dib u bilowday ee caawa Al-Shabaab ay bilaabeen. Ma la odhan karaa waa xargo goosan karaan oo Muqdisho waxay dib u xasuusanaysaa waayihii ay ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay, weliba wixii ka horeeyey 2022-kii? Inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intee qaraxa ayaa caasimada ka dhacay oo gilgilay, shacab badanna ay ku dhinteen? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qaraxa Muqdisho caawa ka dhacay haddii aanan loo ciqaabin, xero looga qaadin, maxkamadna aan loo soo istaajin saraakiisha maamusho booliiska iyo sidoo kale nabad sugid, maxaa imaan kara? Dayac intee la-eg ayaa dhici kara? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliyana, maanta waxa uu ku baaqay dagaal ka dhana argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka tallaabsaday, waxaana uu bixiyey amarkii ugu cuslaa tan iyo markii xilkaasi dib loogu magacaabay. Halkee ayay shaqada ugu horeysa ka bilaabanaysaa? Xasanna maxaa ka jira in ninkan xilka qaadis uu la damacsan yahay, maadaama isaga oo aan raali ka ahayn dagaalka Al-Shabaab bilaabistiisa Odawaa uu ku dhawaaqay? Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaa isla oo doorosi doona. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa faahfaahinno hordhaca ayaa marka laga helayaa qaraxan goor dhoweed ayuuna ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan dhanka xigta Bacadlaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay weerarkan qaraxa ah in loo adeegsaday bamgacmeed. Khasaare isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayuuna geystay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegi karta xaqiiqada khasaarihii uu qaraxani uu dhaliyey ama ka dhashay. Waxaa xusid mudan in halkaasi uu ku yaallo jackpoint ama bar control oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Jackpointigaasi waxaa lagu baaraa mootooyinka loo yaqaano bajaajta iyo sidoo kale gawaarida raaxada ah ee Muqdisho dadka Soomaaliyeed ay ku isticmaalaan, weliba kuwa ka yimaada dhanka iyo Martiini. Marka laga soo leexdo dekedda ayaa halkaasi lagu baaraa. Waxaa la tilmaamay in bartilmaameedku oo ahaa jackpointigaas, islamarkaasina lala egtay qaraxan, laakiin tirada askarta halkaasi joogtay iyo inta ay ahaayeen iyo inta waxyeeladu ay kasoo gaartay ilaa iyo iminka maanun helin. Shacabkii halkaasi joogay sidoo kale ayagana waxyeelo ayaa jirta oo kasoo gaartay, laakiin cid sheegi karta tirada saxda ah ma jirto oo dowladda federaalka Soomaaliya iyada qudheeda kama aysan hadlin qaraxan. Laamaha ammaankana waa ay ka gaabsadeen. Waxaase laga yaabaa saacadaha soo aadan in ay u faahfaahiyaan bulshada, islamarkaasina ay ka warbixiyaan khasaarihii uu dhaliyey qaraxii caawa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Halkan weliba wadadan qaraxa uu ka dhacay, wadada xigta ee dhanka iyo Villa Soomaaliya gasha, waxaa xusid mudan dhowaan in qarax kale uu ka dhacay, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala bartilmaameedsaday, inkastoo uu ka badbaaday isaga oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la doonayey madaxweynaha in lagu qaarijiyo oo Al-Shabaab ayaa soo maleegtay, laakiin sidii ay u doonayeen wax uma dhicino, si ka duwan ayay wax u dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas qaraxa lala bartilmaameedsanayey, waxaa xusid mudan in gawaaridiisa gaashaaman ay galbinayeen madaxweynaha, sidoo kalena ciidankiisa gaarka ah ee ilaaliya amnigiisa ay la socdeen, weliba kuwa koofiye casta ee qaabilsan amniga madaxtooyada Soomaaliya.
Qaraxii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala damacsanaa in lagu dilo waxaa waxyeelle ay kasoo gaartay oo aada u culus oo khasaare iyo dhimasho isugu jirta, dhimasho iyo dhaawac weeyaane, dad rayid ah oo xitaa uu ka mid ahaa wariye ka howlgala magaalada Muqdisho. Isku soo wada duub, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waayihii lasoo dhaafay waa ay ka nasatay qaraxyadii sida tarab tarabta ahaa uga soconayay, islamarkaasina lagu qaarijinaya dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa aan waxba ka galabsan argagixisada. Intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qarax ayaa caasimadda ka dhacday, laakiin waxaa la tilmaamay in madaxweynuhu amni uu ka dhigay Muqdisho, sidoo kalena uu xasiliyey. Qaraxyadii Muqdisho ka dhacay tan iyo markii Xasan uu dib ugu soo laabtay xafiiska sanadkii 2022-kii waxaa laga xusi karaa qaraxii dadku ay ku baaba'een islamarkaana ay ku dhammaadeen ee ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho. Halkaas weliba iyadoo habeen Jimco ay tahay ayuu qaraxu uu dhacay oo dadku halkaasi ay isugu wada tageen, jaam xoogan ayaana ka jiray. Sidoo kale Villa Rose oo madaxtooyada Soomaaliya kaabiga ku haysa ayuu qarax ka dhacay. Hotel Xayaat wixii ka dhacay ayaa sidoo kale la xasuusan yahay. Sidoo kale waxaa ku dartaa qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, halkaasi iyadana qarax ayaa ka dhacay intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soobatu ayaa sidoo kale dhacay, waana qaraxii shanaad oo tan iyo markii Xasan uu la wareegay talada dalka Muqdisho ka dhaca. Qaraxyadaas ayaa ugu waaweynaa oo la xusi karaa, kuwo kalena waa ay jireen, laakiin ayaga ayaa saameyn ku reebay dadka reer Muqdisho. Haddaba saaxib daawade, sidee ayaa u aragtaa? Sidee ayaase looga hortegi karaa qaraxyadan? Al-Shabaabna inay iminka kusoo beegaan qaraxyada maxaa u sababa? Malaamihii amniga ayaa isdhigtay? Mahabacsanaan ayaa jirta? Sidee ayay tahay in lagula xisaabtamo Xasan Sheekh iyo kooxdiisana? Markii horeba waa lagu eedeynayay shabaabnime, sidee ayay tahay in ay isku caddeeyaan ama ay isku sifeeyaan? Nala wadaag aragtidaada oo qaybta hoose inagula sheergaray. Dad badan ayaa qaraxan ka hadlay caawa oo ka argagaxay. Waxaa badanaa Allah ka dalbanayeen inuu dadka muslimiinta ah uu ka badbaadiyo. Dadka badankoodna waxay lahaayeen Al-Shabaab lacagtii la siin jiray miyaa laga goostay, taas miyaana keentay qaraxan, ayay dadka qaarkii ay lahaayeen. Kuwo kale ayaa iyaguna lahaa khawaarijta ah shaydaan dhiigga muslimiinta inay daadshaan maahine ma joogi karaan oo dhiigga keliya ayay ku shaqeeyaan buu yidhi. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag daawada, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Markaana waxa ay la daawataa taliyaha militariga Soomaaliya sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo amraya in dagaalka Shabaab loo dhaqaaqo, ciidankii ugu badnaa ayuuna hogaamin doonaa maalmaha soo aadan.
Ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen inaan halkaan isugu nimaado, noo suurtageliyey guulihii miro dhalka ahaa ee aad goobaha dagaalka aad ka soo hoyseen, oo aan ognahay runtii cadowga argagixisada ee arxanlaawayaasha ee dadkooda iyo dalkooda dhibaataynaya casharadii aad ugu dhigteen. Xubin kasta oo idinka mida waxaan runtii aan ugu mahad celinayaa si qalbiyana runtii, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida hagar la'aanta ah, howlkarnimada ah, dulqaadka leh, firfircoonida iyo geesinimadu ku dheehan tahay ood uga soo dhalaasheen dhammaan waajibaadkii qarankiina aad u hayseen. Waxaan sidaasoo kale runtii dhammaanteen isaga tacsiyeynaynaa geesiyaashii qarankeenna, saaxiibadeennii, walaalaheennii, garbaheennii naftooda u huray sidii ay u ilaali lahaayeen sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ay u ilaali lahaayeen qarannimadeenna, sida ay u ilaali lahaayeen nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhaqan geli lahaayeen, u hirgeli lahaayeen dowladnimada. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadii ha idinka waraabiyo. Runtii xasuustoodu ma noqon doonto mid maalintii ayaga aan weynay naga go'i doonto, ma noqon doonto. Waxay ahaan doontaa mid qalbiyadeenna baaqi ku ahaata, waxay noqon doontaa mid qalbiyada madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed baaqi ku ahaan doonta haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidaasoo kale Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama uga baryaynaa dhammaan saaxiibadeenna ku dhaawacmay howlgallada aadka u qiimaha badnaa ee aan ku jirnay. Saaxiibadaydiyow.
Waxa aan hayno runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muwaadinka ah mas-uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa iyo midda dadka Soomaaliyeed oo kale, ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa, magaca muwaadinka waa la wadaagaa. Muwaadinna waa muwaadin dabcan jooga howlihiisa gaarkaa haysta, midna waa midka annagoo kale ah. Waxaan isleeyahay annagoo kale kuwa ah marka ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa muwaadiniinta qaatay go'aankii ugu fiicnaa ee qof muwaadin uu qaado lahayd. Muxuu yahay? Wuxuu yahay asigoo ujeeddo gaara ee uu leeyahay aanay jirin, ayadoo aanay jirin interest gaar ah uu ku doonaayo inuu dhammaan howlihiisa gaarkaa meel iyo iska dhigo, u soo istaago danta qarankiisa, inuu raalli ka noqdo, go'aansado naftiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo ummaddiisa, inuu u adeego qarankiisa, inuu u soo jeedo, inuu oonka u maro, inuu qoraxda u joogo, inuu dhedada u joogo, inuu uga fogaado faamilkiisii, qoyskiisii iyo guryihiisii, ayadoo ujeeddadiisu tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeenna ku hayo, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen, inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.